Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, waashhadu an laa ilaaha ila Allah waliyu saalixiin, waashhadu anna Muxamada cabduhu rasuuluh. Ama bacd, axibatii fi lislaam, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. In sha Allah nadwada caawa oo u qeybsan dhowr qaybood. Insha Allah anigu waan furayaa ama qeybta ugu horeysa oo ah ahamiyat alwaqti cinda almuslim aw cinda xayaati almuslim. Ikhwaanii, sidaa ogsoonahay, waktigu waa cumrigeenna, waa nolosheenna, waa shayga haddii aan ka faa'iidaysanno lagama maarmaan mar walba ay tahay. Waa wax kugu soo socdoo kuu imaan doona, waa wax aakhare lagu weydiin doono. Allah subxaanahu wa tacaala waktiga ahamiyadda uu leeyahay keliya waxaad ka garan kartaa inta jeer oo Allah uu ku dhaartay fii kitaabihi alcasiiz: waalcasri ina alinsaana lafii khusr. Allah ku dhaaranaya subxaana: waalcasr ina alinsaana lafii khusrin. Ilaahay wuxuu leeyahay casarkaan ku dhaartay, zamankaan ku dhaartay, xilligaan ku dhaartay, waktigaan ku dhaartay. Ayib, waalfajr walayaalin cashr. Allah subxaanahu wa tacaala fajarku ku dhaaranayaa. Ayib, walleyli, Allah subxaanahu wa tacaala habeenku ku dhaaranayaa. Waalduxaa, Allah subxaanahu wa tacaala barqinku ku dhaaranayaa. Bal fiirso, maxaa laga tegay? Allah habeen buu ku dhaartay, barqin buu ku dhaartay, subax buu ku dhaartay, casar buu ku dhaartay. Ahamiyadda ay leedahay ayaa ka muuqanaysa. Haddaynan ahamiyad badan waktigu lahayn, Allah subxaanahu wa tacaala mar walba sidaa looguma dhaarteen. Ayib, rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam isagoo ka hadlaaya xilliga iyo waktiga wuxuu ka hadlay: laa tasaalu qadama cabdin yowma alqiyaama, qofka labadiisa gomadood cinda Allah maalinta qiyaamo, labada gomadood ee qofku meesha yaallaan, meesha la taagan yahay qiyaamada, ruuxu kama dhaqaaqi karo xataa yus'ala can arbacin, ilaa laga weydiiyo afar arrimood. Afar arrimood ilaa la weydiiyo qofku ma dhaqaaqi karo. Bal fiirsada: laa ila aljannati walaa ila annaar. Jannana ma aadayo, naarna ma aadayo, wuxuu ahaanayaa mid taagan qiyaamada. Ayib, alas'ila, su'aalaha la weydiinayo waxaa ka mid a cumrigaa ka mid a, dhallinyaranimadaa ka mid a, maalkiiyo xoolaha ka mid a, meeshaad ka keentay iyo meesha aad geysay ood ku socodsiisay, labadaba waa la weydiin. Ayib, waxaa la weydiinayaa qofka can cumrihi fiima afnaah wa can shabaabihi fiima ablaah. Can cumrihi fiima afnaah, cumrigii ruuxa xaggeed ku tagsiisay. Waa laba su'aalood oo kala gedisan. Ayib, aan ka soo qaadnay inaad jirto da'daada 50, 60, 70, 80, 100, 100 sanaad jirtaa. Allah waa ku daayay ilaa intaad 100 ka gaaraysa, laakiin su'aal baa ka dambaysa. 100 sano waxaad isweydiisaa, shalay wixii ahaa maanta ma xusuusatid, bil ka hor wixii dhacay ma xusuusatid, sanad ka hor wixii dhacay ma xusuusatid. Haddii lagu yidhaahdo 100 sano wixii dhacay ka warran, maxaad ku jawaabi? Laakiin Su-aashu way fududahay, jawaabta qofka Ilaahay u fududeeyo. Allahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahlan wa anta tajcalu lxusna sahlan in shit. Allah hadduu doono qofkuu rabo wuu fududaynaya. 100 sano oo su-aashooda miiska lagu soo saaray, ajib lagu yidhi ka jawaab, cimrigaagii alla ku siiyey maxaad ku samaysay? Cimrigaa rasuulkaa sheegay sala allahu calayhi waaalih wasalam fi xadiidin saxaxahu shaykhu alalbaniy, cimriga qofku ummaddan cimrigeedu wuxuu rasuulku wuxuu u dhaxeeyaa 60 ilaa 70, wa aqaluhum man yajuusu dalika. Waxaa yar qof gudbi doonaaba yar, 70 ruux dhaafay waa yar, waa yari. Qofka marka 70 dhaafayow waxaad ogaataa intii yarayd baad ku jirtaa rasuulku sheegay sala allahu calayh waali wasalam. Awalam nucamirkum maa yatadakkaru fiihi man tadakkara wajaakum nadiir. War miyaanan cimri idin siinin? Marka lagu dhaha maxaad ku jawaabi doontaa? War cimri miyaana ku siinin? Ayib, war miyuusan annadiiru idiin imanin oo ciro ayna kaa soo bixin oo timhaagu soo ma ciroobin? Su-aal ku sugaysa wey. Wajaa'akum annadiir, kii digaya baa idin yimid. Ayib, cimrigaas waa su-aal ku sugaysa. Waxaa ka mid oo lagu weydiinayaa can shabaabihi fiima ablaah, dhallinyaranimadii alle ku siiyey xaggeed geys, xaggeed ku tirtirtay? Waa su-aal. Dhallinyaranimadu waa xad, waa waqti gaar ah, u fiirso, cimrigay ka mid tahay, laakiin liahamiyatihaa, ahamiyadda ay leedahay, muhimka ay tahay baa gooni loo qabta. Dhallinyaranimada waxaa la yidhaahdaa culimmadu inta badan waxay ku xadeeyaan ilaa 30 taqriiban, ilaa 33 wixii ka horeeya ka sokeeya waxaa la odhan karaa dhalinyaro. Asheekh Ibnu Cuthaymiin raximahullah baa su-aal waxaa la weydiiyey: shaabun nasha'a fi cibaadati illah, nin dhalinyaro oo ku barbaaray cibaadada alle ma noqonayaa baa la yidhi qof 25 sano jira oo after 25 intii ka horreysa oo dhan wuu khaldanaa, waddo khaldan buu hayay, 25 sano markuu gaaray ayuu soo laabtay oo Ilaahay subxaana wa taala toobadii waafajiyey, ma gelayaa? Sheekhu wuxuu kaga jawaabay haddii toobadiisu wanaagsanaato waa gelaya. Wakadalika tacriifka dhalinyaranimada ayaa keenaya ilaa intaa inay culimmada intooda badan 30, 33 wixii ka sokeeyahay waa dhalinyaranimo. Dayib, marxaladaas si gooniyaa loogu warsan doonaa. Su-aal wey, maxaa marxaladaa dadka si gooniya loo weydiinayaa xilligaa? Waxaa loo weydiinayaa liahamiyatiha. Wax badan baad qaban kartaa, wax dadka odayaasha ayna qaban karin baad adu qaban kartaa. Nishaadkaaga, firfircoonidaada, orodkaaga, juhdigaaga, xifdigaaga, dadaalkaaga, sumeydaan arag orodkaaga. Markaad dhalinyaro tahay intaad ka baxdo rabto inaad gurigaaga aado, inaad ayar socoto maraxtaa, waxaad jecesha inaad orodo mararka qaarkood, waa juhdi kugu jiraya, dadaal. Markaad weynaato hawshu sidaa ma noqonayso. Ayib, waa lagu weydiin waktigaa can shabaabi fiima ablaah. Alablaah waxaa la yidhaahdaa sida xadiiska rasuulka sala allahu alayh waaalih wasalam uu ku tilmaamay, yacni shay duug noqday oo gaboobay. 15 mithaal haddaan samayno, laba wiil oo midna 25 jira, midna 25, mid nasha'a bicibaadati illaahi, masaajidka Ilaahay iyo cibaadada Alla kusoo barbaaray, midna daraagis iyo sigaar iyo qashin iyo qaad iyo waxun iyo alcohol iyo fulaan uu kusoo dhammaaday. Bal labadooda weji isu fiiri adigu. Kan waa qof wejigiisii gaboobay, kanna waa qof maaragtay dhalinyaro ah. Waa lagu weydiin. Waxaa lagu warsan doonaa xoolaha meeshaad ka keentay, mortgage miyaad qaadatay, ribo miyaad soo qaadatay, Fulaan maad ka shaqayn jirtay mise meel xalaalaad ka shaqaysay? Waxaa lagu weydiin doonaa meesha aad ku bixisay. Ma shaneemooyinkaad ku bixin jirtay? Ma waxaad ku bixin jirtay meelaha xunxun? Ma khamraad ku gadi jirtay? Mise masaajidda Ilaahay baad ku caawin jirtay? Aabbaha iyo hooyada iyo waalidka iyo qaraabadaad ku caawin, islaamka maad ku caawin jirtay? Waa su-aal la weydiin doona, iyaguna way kuu yaalaan. Ayib, haddaba axibati fi lislaam, waxaa ka mid a waxyaabahana tusaaya ahamiyada waqtigu uu leeyahay xadiiskii rasuulka sala allahu alayhi waaalih wasalam aladi akhrajahu imaamu albukhaariy: nicmataani maqbuunun fiihima kathiiru min annaas, alsixatu walfiraaq. Laba nimco oo nicamta Ilaahay noo galay ah, bal fiirso, nimcooyinka Ilaahayna siiye ah waa la iswarsan doonaa, la isdayn maayo. Labadaas maxay kala yihiin? Alsixatu walfiraaq. Asixa waa caafimaad, waa la yaqaan. Walfiraaq maxaa laga wadaa? Firaaq qalbi aa jira, firaaq jasadi aa jira, firaaq nafsi aa jira. Qofka labada nimce eed hadda haysato, hadda waa caafimaad qabtaa, meel kuma xanuunayso, waa da' yar tahay, wax waa baran kartaa. Hawshan waa la isweydiin doonaa, waa la iswarsan doonaa, jawaab bay kaaga baahan tahay, ma u diyaarsatay? Dayib, firaaqaad haysaa, wakti baad haysaa aad diinta Ilaahay ku barato, waa la isweydiin doonaa. Dayib, ma baratay? Ma ka faa'iidaysatay? Alaa layta shabaabu yacuudu yowman, alaa layta ashabaabu yacuudu yowman faukhbirahu bima facala almashiibu. Ninkii shaacirka waa ka yiri: alaa layta ashabaabu yacuudu yowman, alla shallayte may dhallinyaranimo mar iisoo laabato, hal mar maa laydhaho dhallinyaraa tahay, aan dadka u sheego ciradaani waxay igu samaysay iyo gabowgaani, aan dadka u warrame, hal mar may iisoo noqon kartaa? Laakiin hayhaata hayhaata, wax suuro gelay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mustaxiil kama ah inuu soo celiyo, Allah wuu soo celin karaa. Dayib, waa qofku waxyaabahu isweydiin doono, alla yaa ii soo celiyey. Haddaba axibati fi lislaam, ahmiyaddaas waa wax layna weydiin doono, waa wax la yaab la qofka haddii la yidhaha waxbaa la weydiin, laakiin su-aasha kugu soo socota aadan diyaar u ahayn, ma u diyaarsatay waxaad kaga jawaabto? Ayib, tadakar xadiid almustafa sala allahu alayhi waaalih wasalam aladi saxaxahu imaamu alalbaniy. Bal waxaad xusuusataa xadiiskii rasuulka ee kale imaamu alalbaniy uu saxiixiyey, xadiiskaasoo ka hadlaayey iqtanim khamsan qabla khamsin, shan arrimood ka faa'iidayso shan arrimood intayna kuu imaan. Bal u fiirso, shan arrimood ka faa'iidayso shani intayna kuu imanin. Walaa shan baa kuu imaan doonta, shan baa kuu imaan doonta ee intayna kuwaas imanin kuwaan kasii faa'iidayso. Ayib, markii Camaar shalay lahaa nin baa gebyo oo dhahayay adduunyaan rabay, gabayga macnihiisaa sidaa ahaa uma aqaani. Ha, adduunyaan hilow badan u qabay waana heli waay, adduunyo aakharaan halmaan badan u qabay waana huri waay. Ha, waa xikamo. Aakharaan halmaan badan u qabay waana huri waay. Walle aakhara huri mayso, waa wax kuu soo socda. Aakharo huri mayno, waa wax inoo soo socda. Laakiin waxaa laga yaabaa gafla inaan ku nool lahay, halmaan. Ayib, adduunyo oo daba cararaysay gaari maysa, adigoo sii socda unbaa lagaa qaban hal mar. Ayib, haddaba xadiiskii rasuulku muxuu ka hadlay? Iqtanim khamsan qabla khamsin, shan arrimood ka faa'iidayso shani intayna ku imaan. Ayib, wuxuu rasuulku cabiray sala allahu calayhi waaalih wasalam sixadaada ka faa'iidaysiya, caafimaadka.
Intaadan jiranin. Haye, intaad caafimaad maanta qabto ka faa'iidayso. Mar baad jiran doontaa ood awoodi doontaa. Ka warrama kuwa curyaanada ah, baabuurtu jajabiyeen, waxba aan qabsan karin ee guryaha ku ururay. Dayib, imaan karin masaajidkan Abubakar, boqolaal baa maqlay oon weli soo gaari karin oo guryaha jiifa. Dayib, sixa, kuwa isbitaallada ka cabaadaya haddaad tagto, cabaadka isbitaallada ka dhacaya, oohinta ka dhacaysa aad arkayso, jiro. Ka faa'iidayso caafimaadka caawa aad qabto intaadan jiran, mar baadan waxba qaban karin. Ka faa'iidayso nolosha maanta aad adduunka ku nooshahay intaadan dhimanin. Waa dhiman doontaa, waxaana warsan doontaa dad badani alrajca, yas'aluuna Allaha alrajca walaa yujaab. Ilaahay bay weydiisan doonaan rajca, Ilaahay una celi, ha farjicuuni, laakiin laga yeeli maayo in la celiyo. Ayib, qofka fiican waxaa la yidhi waxyaabihii wanaaggaa uu soo sameeyey iyo khayraadka uu helay buu wuxuu warsan doonaa Allow mari celi. Qofka xunna Allow waxaanaan ka toobadkeenoon gara mare mari celi, laakiin rajca ma jirto, soo celini ma jirto. Ayib, intaad nooshahay hadda unbaad haysaa ee ka faa'iidayso. Ayib, waa arrinta labaad. Ka faa'iidayso inta aad gacanta wax ku hayso, intaadan faqiir noqonin. Faqiir baa la noqon doonaa. Adduunya waxaa la yidhi waa harkaa wareegaya, waa maalinta labadeedaa gelina kala socda. Boqolaal baa xoolo lahaan jiroo taqaanaa oo maanta sabool ah. Laakiin su-aashu waxaa weeye, markay wax lahaayeen ma bixin jireen? Masaajidda Ilaahay ma caawin jireen? Wax ma u qaban jireen? Ka faa'iidayso xoolaha maanta gacanta aad ku hayso intaadan faqiir noqonin. Mar baa laga yaabaa inaad taa layaa isiiya aan maanta anigu wax baxsaday. Dayib, waad haysatay, mar baad haysatay oodan bixin jirin adugu. Ka faa'iidayso xilliga iyo dhallinyaronimadaada. Shabaabaka qabla haramik waa maxalu shaahidka ugu weyn. Dhallinyaronimada maanta aada haysato ka faa'iidayso intaadan duqoobin. Alharam, ashaykhuukha almutaqadima walmutaakhira, intaadan gaadhin oodan xilligaa iyo da'daa gaadhin, ka faa'iidayso maanta. Dhallinyaraa tahay, dhallinyarada ka faa'iidayso intaadan gaboobin. Markaad gabowdo waxba ma qaban kartid. Haa, intaadan gaboobin, dayib, ka faa'iidayso. Haddaba axibatii fil islaam, waktigu waa muhim buu inoo yahay. Dadkii salafka ahaa wax badan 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 bay waktiga ka hadleen, wuxuuna ahaa waxyaabaha ugu muhiimsan agtooda. Waxay odhan jireen oo ka mid ahaa hadalladooda, maalmahaagu waa saddex. U fiirso, sidaadaba saddex maalmood un wey. Ams waa shalay, alyowm today maanta, tomorrow hadan. Shalay, maanta, berri. Dayib, shalay way tagtay, waxay ahaydna way la tagtay, Allahu aclam. Waxaad samaysay Ilaahay baa og, adiga Ilaahay baa isog. Berri inaad gaari doonto Allahu aclam, Ilaahay baa og. Maanta, maanta unbaad haysaa, haddaad joogtaa, waktigan hadda aad hayso un wey. Marka adiga waktigaagu waa kan hadda aad joogto. Shalay way kaa tagtay, berrina maadan gaarin, ma ogid, haddaad joogtaa. Hadda maxaad haysaa marka? Shaqada haysaa waa maxay waktigaa? Ayib, lidaalika ayay dadkii salafkaa oran jireen, yabnu Aadam, sida dadkii ay odhan jireen qaarkood, yabnu Aadam, Xasanulbasri oo kale, inamaa anta ayaamun kulamaa madaa minka yawmun madaa bacduk. Binu Aadamow, sidaadaba maalmaa tahay, maalmo la ururiyey. Mar kasta oo hal maalin markuu kaa tagaba, jirkaaga iyo noloshaada qayb baa tagtay, waa socotay.
Kulamaa madaa minka yowmun madaa bacduk. Haddii ay tagaan hal maalin, jirkaaga qaarna waa socda, cimrigaagii waa socdaayo, soo noqon maayo. Ayib, waxaa ka mid ah aqwaal aada u cajab badan bay dadka selafka ummadda ku wacdin jireen. Waagu markuu baryo, waxaa la yidhi subax aad aragto inoo bareeyo, waagu markuu baryo subaxiibaa wuxuu leeyahay: waxaana ana yowmun jadiid wa calaa camalika shahiid. Anugu waxaanahay maalin cusub, camalkaagana marag baan ka ahay. Ka warrama, ina waan iska soconnaa, isma ogin, laakiin haddii layna raaciyey, raaci baa inala socda, raaciyaal badan baa inala socda, Allah baa ina muraaqabaynay, huwa yaraaka xiina taquum. Ayib, camalkaaga naftiisuu kuu markhaati kici doono. Maalinka aan ku jirnaa inagu markhaati kici doono. Ana yowmun jadiid wa calaa camalika shahiid. Waxaanay maalin cusub, camalkaagana marag baan ka ah. Ayib, iga faa'iidaysuu leeyahay maalinku, kuu soo noqon mahaye. Oo maalinka miyaa hadli? Ha, wuu hadli karaa. Yowma nakhtimu calaa afwaahihim wa tukallimunaa aydiihim wa tashhadu arjuluhum bima kaanuu yagsibuun. Allihii adiga kaa hadashiiyey, carabkaaga ka hadashiiyey baa isaga ka hadashiin doona. Haddaba ikhwaani, waqtigu ahamiyad buu leeyahay, lagumana soo koobi karo kelimaad kooban, laakiin in sha Allahu tacaala khayru lkalaami maa qalla wadalla. Culimada kalaan u dhaafo. Jazakum Allahu khayra wbaaraka Allahu fiikum.
Jazahu Allahu alkhayr waljazaa sheekhana Sheekh Axmed Nuur. Kelmadda ayada ah Alla subxaana wa tacaala naga dhigo kuwii Alla ku anfaco insha Allah, naga dhigo kuwi aladiina yastamicuuna alqowla fayattabicuuna axsana. Maadaama aan Sheekh Axmed Nuur uu noo sharaxay ahmiyada waqtigu uu leeyahay iyo sida la rabo qofku inuu ugu baraarugsanaado waqtiga ahmiyadiisa insha Allah, wayna tahay nimco Alle subxaana wa tacaala nicmooyinkiisa ka mid ah. Waxaan insha Allah kusoo dhaweynayaa Sheikhana Alfaadil Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar. Marka ugu horeysana waan u tahnideynaya, waan u bogoodinayaa, maadaama insha Allah last Saturday lasoo dhaafay oo dictoora uu ku qaatay fi cilmi shariica. Last Saturday lasoo dhaafay uu ku qaatay graduationkii dictoorada uu qaatay. Idinkoo og Sheekh Cabdiraxmaan culayska iyo magaranaysaa mashquulka siduu u yahay iyo waxyaalaha dul saaran dacwada Minnesota oo dhan ama dacwada North America oo dhan, waa ra'iiskeedii. At the same timena waxa weeye muxaadarooyin iyo cashiro iyo duruus waana uu shaqeeyaa, maalin 5 days a weekna waa uu shaqeeyaa. Marka isagoo intaas wax isku haya ba Alle subxaana wa tacaala wuxuu Alle subxana wa tacaala u fududeeyey uuna ku guuleystay inuu diyaariyay dictooradii. Last yearna wuxuu diyaariyey magisterada uu diyaariyey, this yearna wuxuu diyaariyey dictooradii. Marka insha Allah Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar waxaan aan ka codsan lahayn inuu noo sheego ama uu noogu sharaxo sida looga faa'iidaysanayo, kayfa nastafiid waqti alfaraaq, waqtiga firaaqa ah oon haysano sidaan uga faa'iidaysanayn. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkeed inay shaqo keliya ku jiraan, inay leeyihin waqti ma hayo, mashquul baan ahay. Marka khayr almithaal sheikhaa noogu filan, isagaana kusoo wareynaya. Jazaa Allahu khayr aljaza, falyatafadal mashkuuran maajuura.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، نحمده ونشكره ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أيها الإخوة، موضوعا intaana gelin ka hor, kelmadaha iigu faraxa badnaa intaan hadda adduunka joogay waxaa ka mid ah kelmad uu yiri nin hadda masaajidka joogo, ninkii Camaar ahaa oo yaqaanay ilaa yaraanteydii, isku xaafadna aan degi jirnay, isla joogna, wax badan ay garanaya yaraantii intaan iskuulka dhiganayay, elementarygaygii, dugsigii dhexe, dugsigii sare. Waa hadal uu yiri. Hadda wuxuu ka mid yahay odayaasha masaajidka joogo Phoenix, Arizona, Cabdullaahi Omar la yidhaahdaa insha Allah. Marka hadal uu yiri, wuxuu yiri waktigaadii wakti kaama lumin, wakti maadan beerdaraynin uu yiri.
Yani intaan ku aqaanay wakti kaama lumin, maadan dayacin wakti. Marka kelmad aad aan ugu farxay waa runtii, maxaa yeelay anoo og inaan gaabinayo oo waqtigay waqti badan iga dayacmay saasay tahay, haddana waa kelmad fiican inaadan waqtigaadii dayacin, waqtigaadii inaadan lumin. Ahmiyada waqti waana loo soo sheegay. Waxaan rajeynaya insha Allah dadka dhegeysanaya inay maaragtay kelmaadkan si fiican u dhuuxaan, maxaa yeele waa noloshoodii. Maxaa yeele waqtiga waxaa la alwaqtu huwa alxayaa, waqtiga isagaa waa nolosha, isagaa waqtiga nolosha. Qofkii waqtigiisa dayaca wuxuu la mid yahay qof noloshiisii dayacay. Yacni waxaan arkaynaa dad badan oo leh waqtiga aan dilno, waqtigaan xaggee ku dhammaynaa, waqtigaan see yeelnaa, faradiiu ka batay. Runtii alimaam Xasan Albisri wuxuu yidhi hadal raximahullah, ahamiyada waana noo soo sheegay xadiistii, aayaadkii iyo Sheekh Axmed Nuur xafidahullah noo soo sheegay. Alimaam Xasan Albisri wuxuu yidhi raximahullah: ibni aadam inamaa anta ayaamun kulamaa dahaba yowmun dahaba bacdu. Bini aadamna waxaa tahay maalmo kulligaa oo dhan, maalmaad ka samaysan tahay. Marka maalmaha hadday tagaan qaar ka mid ah maalmaha doonaan lahayd, qaar kam adiga kaa mid a jiritaankaadiyaa tegay oo aan soo noqonin. Cabdullaahi Mascuud radi allahu canhu wuxuu yidhi: innii la akrahu an ara arajula faarigan laysa fi camali aakhira walaa camali dunya. Wuxuu yidhi aniga waxaan necbahay oo aadaan u kahanaya inaan arko qofka isagoo firaaqa ah oo aanan ku jirin camal aakharo iyo camal adduun midnaba aanan ku jirin, oo iska joogo oo waktigiisii iska socdo oo maalmihiisii iska dhammaadeen. Abulwafaa Ibnu Caqiil wuxuu leeyahay: innahu laa yaxilu lii an udayica saacatan min cumri. Xalaal iima aha, iima bannaana inaan dayaco hal saac oo cimrigayga ka mid ah. Saacad markay leeyihin waxay ujeedaan second ama daqiiqo ama micro second, waxaa rabtid baa dheh. Wakti inaan dayaco cimrigayga ka mid ah xalaal iima aha, iimana bannaana. Saasuu dhihi jiray. Wuxuu yidhi: xataa idaa tacadala lisaanii can mudaakaratin, carabkaygii haddii uu kari waayo mudaakara. Mudaakara waxaa la cilmiga in laisu sheego oo laisla muraajaceeyo dadka ahlucilmiga, mudaakarada carabkaygii uu kari waayo, wa munaadara, dood iyo hadalna uu kari waayo, wa basarii can mutaalaca, indhahaygana ay kari waayaan daalacasho ay kari waayaan, acmaltu fikrii fii xaali raaxatii wa ana muntarixun. Wuxuu yidhi haddii aan heerkaas xitaa gaaro, waxaan ka shaqaysiinayaa fikirkayga fii xaali raaxatii wa ana muntarix, waktiga aan jiifo oo aan oolo oo aanan dhaqaaqayni, waktigaasaan ayaan ka fakaraya, ka shaqaysana. Falaa anhad, kici maayo, ilaa waqad khatara lii maa usatiru. Wuxuu leeyahay waktigaa xataa nasanaya waxaan ka fakaraya maskaxdayda aan ka shaqaysiinayaa, yacni fikirkayga aan ka shaqaysiinaya. Waxaan ka kacayaa meeshii, falaa anhad ilaa waqad khatara lii maa usatiru, iyadoo ay ugu soo dhaceen waxa aan qoro. Wa innii la ajidu min xirsii cala alcilmi, waxaan helayaa dadaalka aan ku dadaalaya cilmiga barashadiisa. Wa ana fi 80, anigoo 80 jir ah, ashadda maa kunta ajiduhu wa ana ibnu 20, wax ka culus oo ka daran wixii aan heli jiray markaan 20 jirka ahaa. Maantaan dadaalka cilmiga iiga culus yahay markaan 20 jirka ahaa. Hadalkaas wuxuu leeyahay adinkaa insha Allah waxa ku jira lasii bixi doono. Wuxuu dhihi jira oo kale: wa ana uqasiru bigaayati juhdii awqaata aklii xataa akhtaara safa alkaci wa taxasiihi bilmaa. Wuxuu leeyahay waxaan ku gaabinayaa, ana uqasir bigaayati juhdii, dadaalkayga, yacni awqaatu akli, waktigayga aan wax cunayo ayaa waktigaygii Xataa akhtaara safa alkacki wa taxasiihi bilmaai cala alkhubsi, ilaa aan doorto safa alkacki, kackaca cuntadiisa, iyo wataxasiihi bilmaa, inaan biyo ku kabado. Maxaan ka dooranaa buu yidhi cala alkhubsi, muufaha. Maxaan u dooranayaa kaas? Liajli maa baynahumaa min tafaawuti almadqi, maxaa yeelay farqiga u dhexeeya oo waktiga ah ruugitaanka waktigiisa. Kana wuxuu qaadanaya xoogaa ruugid oo dheer, kana ruugidiisa sahlan tahay. Marka waxaan qaadanayaa midkan sahalka lagu cuni karo oo sahalka ku dhammaanayo. Tawafuran calaa mutaalacatin aw tasdiir, saan wakti ugu helo oo wakti meesha uga soo saarto, aan wax ku daalacdo ama aan wax ku qoro, aw tasdiiri faa'idati lam udrikha, faa'iide aan weli gaarin aan markaa wax ugu qorto. Yani xataa waxay ka xisaabtama jireen waqtiga wax cunayaan, awqaadda waqtiga la cunayo waa waqti fara badan. Marka waqtigaasi xataa waxa ay cunayaan, timeka ay cunayaan ay xisaabin jireen dadkii salafka ahaa raximahullah. Salafku saasay waqtiyada ay ugu dadaali jireen. Wuxuu dhihi jiray nin salafa, wuxuu yidhi ninaa wuxuu ku yidhi saaca isii, hal saac ila istaag. Markaasuu dhihi jiray qoraxda horta jooji, qoraxda mujeeda inay socoto, jooji qoraxda, aan ku anna saacad ku siiyo, walaa daqiiqa kuma siin karo. Saasay dhihi jireen salafka. Dadka aan ahamiyada waktiga garanaynin waa dadka ugu dayac badan. Qofka waktiga aan dayacay haddaad aragto waa qofka aan qiimaha waktiga aanan garanaynin. Marka insha Allahu tacaala waxaan sheegayaa tallaabooyin aad qaadi karto si aad uga faa'iidaysato waktiga. Waxa ugu horreeya, kow, inaad ogtahay horta waktiga qiimihiisa, ahamiyat lwaqt, inaad garanayso muhiimadda waktiga uu leeyahay. Qofka hadduuna garanayn waktiga muhiimadda uu leeyahay, sahal uu ku dhaafaya. Wuxuu ku dhaafaa soo ciyaarayo, wuxuu ku dhaafaa isaga oo Starbucks fadhiya maanta o dhan, 3 hours, 4 hours uu Starbucks ka fadhiya, ama Tim Hortons, ama maaragtay waxaad tidhaahdaan kuwa la fariistay Sweden iyo Norway iyo ama mukhaayadihii la fariisan jiray Jubba iyo Taleex iyo Ceelgaab iyo meelihii ay fadhiisan jireen dadka odayaashaa garanaya oo loo soo sheeka doonan jiray. Maanta o dhan 4 saacadood, 3 saac, 5 saac uu iska fadhiyaa. Qaara le mukhaayadaha loogu xiraa. Marka subaxdii markay mukhaayadda la furaan iridii uu taagan yahay. Marka maalintii hore meeshuu fadhiyaa. Marka inaad garato horta ahamiyada waktiga uu leeyahay, oo waktiga inuu yahay noloshaadii inuu yahay. Waxaa la yidhaahdaa wakti firaaqa ah ma jiro, waa khuraafaad in la yidhahdo wakti firaaqa aha jiro. Insha Allahu tacaala wakti firaaqa aha jiro in la yidhahdo waa khalad. Wakti firaaqa ma jiro, wakti bannaan ma jiro. Alwaajibaatu akthar min alawqaat, ninaa yidhi raggii culimmadii ka mid ahaa qarniga hore. Waajibaadkaa ka badan waktiga, waktiga kuu yaalla iyo waajibka kuu yaallo waxaa badan waajibaadkaa badan. Wuxuu leeyahay Alimaam Xasan Albisri, waxaan soo gaaray adragtu aqwaaman kaana axaduhum ashaxu calaa cumrihi wa waqtihi minhu calaa dirhamihi wa diinaarihi. Waxaan soo gaaray dad waktigooda uu uga qaalisan yahay dirhamka iyo diinaarka. Daqiiqad kastoo kusoo marto waxaad qabsan kartaa, Ilaahay baa xusi kartaa subxaana wa tacaala, waxbaad faa'iidaysan kartaa, muslimiinta u khidmayn kartaa, waxbaad qabsan kartaa waktiga daqiiqadaa kusoo martaa. Marka waxaa la rabaa inaad ka faa'iidaysato, yacni waa inaad og tahay waktiga qiimihiisa si aad u qorshaysato. Marka hore waxaa la yidhahdaa qofka wakti waa hurdaa, wakti waxbuu cunaa, waktina yacni wakti wuu shaqaystaa, wuu socdaa. Marka cimrigaadi markaad calculate garayso, waxaa kuu soo baxa wakti yar oo koobana kuu soo baxay oo aada u yar. Marka horta inaad waktiga garanayso waa muhiim, oo aad iska joogin oo is arkin adigoo 80 sano jiro, ciro oo wax walba kaa tageen, cimrigiina meel cidlaa ku dhammaaday, meel cidlaa ku dhammaaday.
Dadaa cimrigooda taafih uu yahay, cimrigooda dhan aan wax ay ku qabsadeen aysan jirin, laa dunya walaa aakhira. Hadduu ka shalaynayaa. Soomaalida waatan tiraahdo, yacni nin geed jiifaa nin ku soo maray, markaas wuxuu ku yidhi, "Maxaad meesha la jiiftaa?" Marka wuxuu ku yidhi, "Gaajaan la jiifaa meeshaan." Wuxuu yidhi, "Jiifkaa jiifaa kaaga horreeyey, jiifkan gaajada la jiifta jiif kalaa kaaga horreeyey." Yani wax maadan soo qabsan waay, maadan soo wax u samaysan. Waxaad waktiga ahmiyadiisa aad u garato, waxaad dhex gashaa oo la saaxiibtaa dadka waktigooda iyaga danaynaya, dadkaas la saaxiib. Nina ordaayo time, waxaan rabaa jaamacadda inaan aado, waxaan rabaa class inaan soo qaato, casharkii aan rabaa masaajidkii inaan qaato, waxaan rabaa assignmentia laga rabo inaan dhameeyo, waxaan rabaa inaan maaragtay salaaddii jamaacada soo tukado oo waktigii salaadda aan soo tukado. Dadka waktiga danaynayo, waktiga uu la weyn yahay oo ka faa'iidaysana, dadka la saaxiib. Dadka ahlu jannaha inta badan waxay ka shallaayaan waktiga aysan waxba ku qabsanin khayr ah. Culamada raggii hore saalixiinta waxaa ka mid ah qof walba wuxuu ku dadaalayay inuu daqiiqad walba ka faa'iidaysto oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu wax ku qabsado waktiga. Tallaabada lagaa rabo waxay tahay waxaad istaagtaa, yacni qif waqfata xasmin. Ahamiyadii waqtigii markaa garatay, waa garatay ahamiyadii waqtigiisii, laakiin go'aan lahaw, go'aan adag qaado. Ciyaar ciyaar ma galo waqti, waa noloshaadii, waa cimrigaadii. Markaa go'aan adag qaado. Yacni dadka qaar badan waxay ku lumiyaan waqtiyadooda iyagoo garanaya waqtiga ahamiyadiisa. Wallahi meeshaa waqti badanaa iga lumay, wallahi maaragtay waxa maanan qabsanin, wallahi maaragtay wuu og yahay waqtiga ahamiyadiisii, laakiin go'aan adag ma laha oo wax ku qabsado. Go'aan adagoo waqtigiisii uu kaga faa'iidaysto oo uu iskaga ilaaliyo dadkan waqtiga ka cunayo ama waqtiga ka dayacayo isaga ilaaliyo ma laha go'aan. Wuxuu raacaa wiilashii raacaya iska taafih ah, wiil xunoo maaragtay macna aan lahayn uu raacaya, maanta o dhan waqtigu ka dhuminaya, movie fiirsanaa, video fiirsanaa, gabdha la raacdaynaa, xagga ha la ordo, waste of time. Caawa soo noqon isagoo tacbaan, maanta waa dhaaftay, berri waa dhaaftay, assignmentski waa u yaallaa, wax alaal wixii laga rabay homeworkii waa u yaallaa, casharkii masaajidka waa yaallaa, salaad jamaaca ma uusan tegin, waxba ma qabsanin, waa khalaas. Marka waxaa lagaa rabaa inaan waktiga lagaaga ciyaarin. Ha u ogolaanin qof noloshaada inuu baabi'iyo. Waktigii waa inaad iska celisaa oo aad maaragtay go'aan adag ka gaartaa. Waxaa lagaa rabaa oo kale inaad waktiga hadaf inaad leedahay, yool inaad leedahay, waktigaad inaad kala qaybsato, inaad tidhaahdo aniga maxaa ii hadaf ah? Okay, sanadkan soo socda maxaa aniga ii goal ah inaan sameeyo? Intaasoo qur'aan inaan xifdiyo, intaasoo kitaab inaan barto, intaas jaamacad inaan dhammeeyo, koorska inaan qaato. Waa inaad yool leedahay, wax kuwa xadadan yihiin. Iska soco ma anfacayso. Markaa sanadka dhammaado, waxaa gadaal u dambo sanadka waxaad tirahda, maxaan qabsaday? Maxaan qabsaday sanadka? Waa iga tegay sanadka. Waxa ma ah waxaa qabsatay. Marka isqiime adiga, evaluate gare, assess gare waqtigaadi. Ahdaaf marka inaad leedaha la rabaa. Haddaadan ahdaaf lahayn, waxaad tiigsanaysa ma jiro. Ahdaaftaada markaad samaysana waa daruuri insha Allahu tacaala inaad waxaa daruuri ah ahdaaftaada inaad gaartay, inaadan gaarin inaad hubiso insha Allahu tacaala. Waqtigaada waa kuu habaysan yahay, waa cibaada uga faa'iidaysanaysaa. Raggii salafka qaarkood waxaa la sheegay, masala Imaamu Nawawi raximahullah, 48 sano ku dhintay. Meeqa kitaabu alifay? Xisaab ma leh. Taaliifkiisa weliba yacni nal ma haysan, warqad ma haysan. Warqadaha waxay hayeen warqado iska tacbaan ah, nal ma jiro, faanuusa la shito, gaas maanta uu ka damo, gaas ka raadsado ayuu wax ku qorayaa. Intaasoo wuxuu qoray kitaaba maanta laga faa'iidaysanayo, Almajmuuc linawowi. Waxa kutub u qoray xisaab ma laha. Marka acmaasha inaad maaragtay kutubaha ay qoreen culummadaas waana waqtiga ay ka faa'iidaysteen bas ah, wax kale ma waqtiga faraha badan ee annaga aan dayacnay ayay ilaashadeen iyaga. Marka waa inaad jadwal noloshaada u dejisaa, yacni khita adiga waxaan rabaa inaad keento, you have to have your own plan. Okay, waxaan rabaa inaan sameeyo waxaas iyo waxaas.
Waxaan rabaa intaas sano kadib inaan maaragtay PhD qaato. Waxaan rabaa inaan shareecada barto. Waxaan rabaa kuwa waktiga dilaayo iska ilaali, waa ka digtoono. Waa inaad khido dejisataa oo aad khido leedahay, plan aad leedahay. Marka waxaa kaloo laga faa'iidaystaa cimriga. Waxaa la jiraa nina kitaab qoray, runtii kitaabkaas aad u faa'iido badan yahay. Wuxuu yidhi asbaab idaalat alcumri. Cumri waa yar yahay, cimriga yar marka see loo dheeraystaa? Waxaa loo dheeraystaa, uu yidhi, inaad samaysa acmaasha cimrigaada jibaarayso. Maxaa ka mid ah? Habeenka Ramadaanka ku jiro Leylatulqadarka la yidhaahdo waxay u dhikantaa, uu yidhi Allah subxaana wa tacaala, 1000 bilood. Leylatulqadri khayru min alfi shahrin. Yani markaa camal saalixa samaysa habeenkaa wuxuu la mid tahay adoo 1000 bilood adigoo oo sameynaya, waa 83 sano. Marka haddii cimrigaadi sanad walba Ramadaanka aad ku dadaasho inaa habeenkaa hesho Leylatulqadarka, waxaa ku kordhaya cimrigaadii sanad walba 83 sano. Waxaa ka mid ah riximka inaad xiriiriso. Waxaa ka mid ah inaad ku tukato meelaha cibaadada la jibaar, sida Maka oo kale. Maka salaaddii lagu tukado waa 100,000 oo salaadood ay u dhigi kartaa. 100,000 oo salaadood intay ku gudi kartaa maalmaha kale markaad joogtid? Marka waa inaad xaawisho inaad Maka tagto, ama xaj u tag ama cumro u tag, Madiina inaad ku tukato waa la mid. Acmaasha wax badan lagugu siinayo, yani waa inaad yani ku dadaashaa si cimrigaadii uu u faa'iido oo u yeesho. Marka waa inaad waktigaadii gadaal isugu noqoto, xisaabtantaa. Dadan isxisaabin waa la isweydiina. Xadiiskii sheekha noo sheegayay waa lagu weydiina, yani can cumrihi fiima afnaa, cimrigiisi muxuu ku dhameeyey qofka. Cimri badanaa dayacan, dad badanaa dayacan oo Starbuckyada iska fadhiyo, yani 24 saac u fadhiya, kaas haddaa la fadhiista oo ku sumaynaya. Dhalinyarada waqti badanaa ka lumo maanta o dhan. Waxyaalaha ku lumo waxaa ka mid ah, insha Allahu tacaala Sheekh Cabdisaaqa ka hadli doono qaybtaas, waxyaalaha waqtiga lagu dayaco, insha Allah siaan u daynayaa. Laakiin tartiibka waqtigaada inaad ka faa'iidaysato waa inaad waxyaalaha samaysaa lagaa rabaa. Gaalada waqtigeeda ma ogola inay kugu lumiyaan. Yaa muka yeela wuxuu ku leeyahay waqtigayga waa dollar, is money, time is waa dollar, lacag uu jooga. Marka meel cidlaa ku lumin maayo. Marka waa inaad program leedahay, sublan time kuu fiiriye, waqtigayga ma heli karo. Wuxuu ku leeyahay ilaa sanadkan dhan wax ma heli karo, jadwalkayga waa degsan yahay, I have this plan, plankanaan ku socdo. Marka waa inuu plankaada kuu dejisan yahay adiga, hadhowtana isku xisaabisa adiga lafaantaada, insha Allahu tacaala. Waqti waa dhammaaday, kelmadii intaasaan kusoo gaabinaya. Ilaahay ha naga dhiga subxaana wa tacaala kuwa waqtiga ka faa'iidaysto. Allahuma baarik lana fi awqaatina ya rab alcaalamiin. Sala Allahu cala nabiyina Maxamed wa alihi wasaxbi wasalam ajmaciin.
Jazaa Allahu alkhayr wajazaa Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar. Haddana insha Allah, maadaama waqtiga laga hadlayay iyo ahmiyadiisa iyo sida looga faa'iidaysan karo waqtiga, haddana waxaan kusoo dhaweynayaa Sheekh Cabdirasaaq Xaashi insha Allah, oo isagana ka hadli doona asbaabu diyaaci alwaqti insha Allah. Falyatafadal mashkuuran maajuura.
بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله تعالى فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه وتمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، أحبتي في الله، أسباب ضياع الوقت. Waxaan rabaa wax yar inaan ka sheekeeyo sababaha keena waktigu inuu dayacmo. Waxyaabaha keena waktigu inuu dayacmo waxaa ka mid ah qodobka koowaad oo culimmada muslimiintu ay ka digeen. Waxaa ka mid ah kow, dacfu liimaan, qofka in iimaankiisu daciifo. Wa hada yu'addii ila itibaaci alhawaa. Markaasaa qofka waxaa ku dhalanaysa inuu hawadiisa iska raaco. Hawadaasi ha noqoto wax xaaraam ah ama wax mubaax ah. Mubaaxaas waxaa ka mid ah mathalan inuu ugaarsi iska aado, inuu meelaha iska fadhiisto, inuu waxyaaba mubaaxa waktiga ku dhumiyo, inuu sameeyo waxa la yidhahdaa tuulu lamal.
Waad samayn doontaa, waad samayn doontaa, mustaqbalkaad waxaa qabsan doontaa. Walidaalika Alxasan Albasri wuxuu yidhi: man ataala alamala asa'a alcamal. Qofkii dheeraysta amalka, yididiilada waktiga noloshiisa wax dheer ay la noqoto, camalku xumeeya. Alimaam Ibnu Qayim baa wuxuu yidhi: idaacatu lwaqti min itaalati alamal. Waktiga oo dayacma sidiisaba wuxuu ka yimaadaa qofku inuu dheeraysto yididiilada iyo fakarka. Wakti badan baad noolaan doontaa. Waxaad arkaysaa lidaalika dadka qaarkood qof meel fadhiya oo u fadhiya inuu waktiga isdhaafiyo. Maxaa keenaya? Waa dacfu liimaan. Maxaa keenaya? Waa hawaraac. Maxaa keenaya? Waxa naftiisu jeceshahay inuu taxakumi waayo. Waa sababka koobaad. Sababka labaad oo keena in waktigu dayacmo waxaa weeye, oo kaas aan ka yaraysanin xagga ictibaarka iyo awoodda, waxaa weeye dacfu lhimma, in qofka ay yaraato damaciisu, in hankiisu qofka yaraado, inuu qofku ku qanco inuu makhaayad fadhiisto oo ka sheekeeyo oo maanta oo dhan qabiil ka hadlo oo uu waktigiisa saa ku dhumo oo gurigiisa uu ku noqdo oo ayna waxba la ahayn. Qofka himada sare leh markuu saacad meel fadhiyo oo ay ka dayacanto, wuu dareemayaa, wuu gubanayaa, wuu ooyayaa, wuu ka xanaaqayaa. Waxay la tahay nin wax maalaayacni ah oo aan jirin waktigiisa ku dhumiyey. Marka waa waxyaabaha keena hadday himadaadu yaraato, haddii hankaagu yaraado, damacaagu yaraado, meeshaad hiigsanaysa ay gaaban tahay, entertain yourself haddaad ku jirtid, naftaydaan maaweelinaya, waa inaan soo maaweeliya, hadday noloshaadu tahay waqtigaaga waa dayacaysaa. Qodobka labaad oo sababka waqtiga dayacaha waxaa weeye, waxaa la yidhaha alqudwatu sayi'a, inaad yeelatid saaxiibo aad la fadhiisatid oo xunxun ah. Qofka la fadhiista, alladii yujaalisu naas yaqtuluuna awqaatahum fima laa yacniihim, dad waqtigooda ku dilaya wax aan khusaynin oon qiimo lahayn, fa huwa sayacmalu camalahum, waqtigo sidoodoo kalu samaynaya. Haddaad rag la fadhiisatid aan waqtigooda u kontaroolayn oo aad la saaxiibtid oo aad ku dayatid, sidooda kaad u dhaqmaysaa, waad la sheekayn, waad la fadhiisan, waad la caweyn, waqtigaagu wuu dhumi. Marka qudwada iyo qofka aad ku dayanaysid oo saaxiibka la tahay oo rabtid inaad la noolaatid ood la ceyshsid ayaa sabab keenta ah in qofku waqtigiisu dhumo. Sababka afraad waxa weeye, waana midka aan rabo inaan waqti dheer ku qaato oo kelimadan muhiimadeeda ugu weyna, waa alcaadaat asayi'a, dhaqanka xunka ah oo dadka cultureka u ah ama dhaqanka u ah oo ay dadku waqtigooda ku dilaan ayaga oo u dafahmaya inay nolol raaxale ku nool yihiin. Waxaa ka mid ah dhaqankaas awalan aljuluusu fi lmaqaaxi, qofka inuu makhaayadda fadhiisto asagoo ciyaaraya waxa la yidhaahdo mathalan nardi ama shadranji ama wariq ama dimino, waxaa rabtid, isagoo turub ciyaaraya, isagoo ciyaaraya shax, isagoo ciyaaraya jar, isagoo ciyaaraya maxay dhahaan laaduu, isagoo ciyaaraya chess bahalkan la yidhahdo. Waxyaabahaas inuu qofku caadada xuntahay inuu qaato oo uu qabatimo. Waxaadna ogtihiin ikhwaani, wax kaste oo la ciyaaro oo sharciga islaamku uusan banaynin oon ahayn waxyaabaha tartanka lagu galo, waxyaabaha jirka qofka u faa'iideeyay oo tartanka lagu galo aan ahayn ee nebigu baneeyey sal alla alay slam aan ahayn, waxyaabaha miisaska lagu ciyaaro oo dhan sharciyan waa xaaraan. Maxaa taxriimnimadeeda caddaynaya? Yaquulu llahu tabaaraka wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru waalmaysiru waalansaabu waalazlaamu rijsun min camali shaytaani fajtanibuu lacalakum tuflixuun. Allah wuxuu leey tabaaraka wa tacaala, dadka iimaanka lahow, khamrada iyo maysirka, maysirku waa qamaarka, khamaarka waxaan u naqaano waa turubka iyo waxa la midka, walansaab iyo waxyaabaha sanamyada ah, iyo walazlaam waxyaabaha qorituurka nasiibka carabtu ay ku fiirin jireen, bakhtiyaa nasiibka, lotariga waxyaabaha la dhaho, waxyaabahaasoo kale, rijsun min camali shaytaan, waa wasakh camalka shaydaanka ee ka fogaada buu Alla yidhi. Alimaamu Alqurtubi isagoo aayaddaa fasiraya wuxuu tafsiirkiisa ku leeyahay, wuxuu leeyahay: hadihi alaayatu tadullu calaa taxriimi lacibi shatranj. Aayaddaas waxay ku tusaysaa waxyaabaha miiska lagu ciyaaro oo shaxda iyo jarta iyo turubka iyo aan u naqaano inay xaaraan tahay.
Qamaaran aw gayra qamaar, ama ha noqoto mid khamaar ahoo lacag lagu kala qaadanayo, ama ha noqoto mid aan lacag lagu kala qaadanaynin oon khamaar ahayn, labadaa midkay rabta ha noqoto. Lianna Allaha caza wajalla akhbara almacnaa alladii fiiha, Allah wuxuu sheegay macnaha ku jira oo loo xaaraam yeelay waxyaabahaas. Faqaala wuxuu yidhi: inamaa yuriidu shaytaanu an yuuqica baynakum alcadaawata waalbagdaa fi alkhamri waalmaysir wayasudakum can dikri illahi wa can asalaa fahal antum muntahuun. Wuxuu leeyahay sirta ku jirta waxyaabahaas oo loo xaaraam yeelay ma aha in lacag lagu kala helayo, ma aha in ay tahay khamaar saa inagu u naqaano, ee sirta ku jirta waxa weeye Allah sheegay oo waa dhaawaca ay keenayso oo ah in ay dadka isku dirayso, oy salaada ka mashquulinayso, oo ay cadaawad dhex dhigayso. Markaasuu wuxuu leeyahay: fa kullu lacibin, ciyaar kaste, dacaa qaliiluhu ilaa kathiirihi, oo markaad wax yar ciyaartid aad kusii marqaamaysid oo inta badan kusii gaarsiinaya. Ninka shaxda ciyaaraya kama kaco, ninka turubka ciyaaraya kama kaco, ninka miiska fadhiya kama kaco, wuu isu sii gudbinaya. Wuxuu ku leeyahay: wa aydan wa awqaca alcadaawata bayna alcaakifiina calayhi, oo dadka dul fadhiyana isku diro, cadaawad u keeno. Wasadda can dikri illaahi wa can asalaa, oo dikriga alle iyo salaadana dadka ka hor istaaga. Fa huwa ka shurbi alkhamri wa awjaba an yakuuna xaraaban milahu, waa sida khamrada oo la cabo oo kale, wuxuuna waajibsaday inuu xaaraam noqdo sida khamradu xaaraamta u tahay. Hadalkaa fiiri, hadal macno weyn waaye. Imaamu Qurtubi tafsiirkiisa uu ku leeyahay sirta ku jirta ninka makhaayadda fadhiya, oo wallaahi waxaan la yaabay dad makhaayad fadhiya, waxaa arkaysaa waaweyn oo 5 miis 10 miis u camiran yihiin oo turub waraaqa ciyaaraya, oo haddii la dhaho ma iska daysaan ku dhahaya ma khamaarayne e waan iska madadaalanaynaa. Wuxuu leeyahay Imaamu Qurtubi sirta ku jirta ma aha lacagta la kala helayo, walow lacag yaada ku bixininba, sirta ku jirta waa natiijada ka imaanaysa. Walidalika Imaamu Cali radia allahu canhu, Cali bn Abi Taalib, mara calaa qowmin yalcabuuna bishatranj, wuxuu soo maray dad shax ciyaaraya. Markaasuu intuu fiiriyo wuxuu yidhi: maa haadihi atamaathiilu alatii antum lahaa caakifuun? War waa maxay sanamyadan aad dul fadhidaan? War waa maxay waxaan? War waa maxay qurunkan? War ma waxaanad waqtigiina ku disheen? Xataa nebiga waxaa ka sugan sala allahu alay wasalam waxyaabaha inuu si cad u xaaraam yeelay. Nabigu wuxuu sal allah alay slam, xadiid Imaamu Abu Daawuud uu wariyey oo saxiixa, wuxuu yidhi: man laciba binardi, qofka ciyaara jarta, bahasha inagu aan u naqaano, qofkii ciyaara, faqad casa Allaha wa rasuulahu, ilahay rasuulkiisa wuu caasiyey. Ninbaa wuxuu ku leeyahay waxyaabahan xaaraam ma aha, waa iska madadaalo. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi oo uu kusii daray xadiid kaloo Imaamu Muslim uu wariyey oo saxiixa, qofkii man laciba binardiish, nardiishka, nardashiirka waxaa la yidhahdaa, nardiga iyo nardashiirka waa isku mid. Man laciba binardashiir, qofkii nardashiir ciyaara, oo bahalka inagu chestiga aan u naqaano, chess oo misaska lagu ciyaaro, wuxuu nebigu yidhi: fakaannahu sabaqa yadahu fii laxmi khinziirin wa damihi, wuxuu la mid yahay nin doofaar dhiiggiisa iyo hilibkiisa cunayo gacanta kula jiruu la mid yahay. Nin baa markaa wuxuu ku leeyahay waxyaabahan xaaraan ma aha. Makhaayadihii nin baa shaha u furanaya, nin baa makhaayadii ku kiraynaya, nin baa u arka hadduu joojiyo in risqigiisa dhammaanayo. Waxyaabaha la yaaba waxaa ka mid a, maalin baan masaajid ku tukaday, anaa tujiyey salaada, nin safka hor makhaayadda u dhow turub lagu ciyaaro, lacag laguma kala qaato, waxay ku lacag laguma kala qaato, waa laga kari waayay dadka. Salaada markii salaamu calaykum waraxmatullah la yiri oon soo jeestay, nin oday ahoo safka hore fadhiyey yaa wallahi intuu ninka ku xigay fiiriyo wuxuu yidhi: hadda subxaan Allah muusa dhihin, gacanta hebel baa watoon kaga soo tegaye, yaad kaga soo tagtay? Subxaan Allah, war intuu salaada ku jiray oo dhan ma turubkiibuu ka fakaraayay, ma waraaqihiibuu ka fakaraayay? War dadkaa salaadii daahiyey oo ku ciyaaray oo dumarkoodii dayacay oo carruurtoodii dayacay oo iskuulladoodii dayacay oo makhaayadaha fadhiya, waxaasay ku dhex jiraan, waana xaaraam. Waa caadaadka xunxunka. Waxyaabaha caadaadka dhaqanka xunxunka waxaa ka mid ah ee dadka waktiga ka dhumiya, wa haadihi albalaaya alatii camat hadihi alayaam, waa musiibooyinka maalmahan dadkii dhallinyarada aha wareeriyey, bahasha la yidhaahdo ashiisha. Waa shiishadda bahasha la yidhaahdo. Dad baa markii shiishad la yidhaahdo waxyaabo, wallaahi ikhwaani, haddaad og tihiin dhibka ay familada ku hayso waad yaabaysaa. Inta qof dumara calaacalay, Inta aabba calaacalaya oo dhahaya xaaskiisii baa cabaysa bahashaas, guryihii bay gashay, rag baa makhaayado u furtay, rag baa habeenkii 27 Ramadaan ahaa oo Laylatulqadarka ahaa waxaan soo agmaray makhaayad ku taalla jidka oo buuxda oo gabdhiyo wiila layn ugu jiraan bahashaas lagu cabaayo. Anaa soo maray, anaa arkay, wallahi alcadiim, anoo salaatuleyl usoo socda habeenkii tahajudka wey oo lalahaa waa qiyaamu leyl, waa habeenkii Laylatulqadriga, rag baa kiraynaya oo ku doodaya oo dhahaya xaaraan maaha. Alimaamu Abu Daawuud wuxuu wariyey Nabigu sala allahu alay wasalam inuu nahiyey can kulli muskirin wa muftir, wax kasta oo maskaxda dooriya iyo wax kasta oo qofka maskaxdiisa bedela oo relaxation siiya, wax relaxation siiya ama qofka high ka dhiga, labadaba kor u qaada ama dejiya. Wuxuu ku dhahayaa naftaan dejinaya, sigaar baan ku dhufanaya, sigaar baan qac ka siinaya wax yarisu. Ninkaan sigaarka isku dejinaya, sigaarka waan u imaan doonaa, laakiin hadda sigaarkii laga hadli jiray oo culimmadu ay ka hadli jireen oo ay ku ijmaaceen inuu xaaraam yahay, waxaa ka dhib badan oo ka akhlaaq xun oo Ilaahay agtiisa ka xun oo ka fasahaad badan bahasha leeyahay shiishada. Ilaahay intaad ka baqdaan dadkiina uga diga. Dadda waxay ku leeyihiin waxaana dhib male, waa khudaar iyo waxyaaba la isku dardaray, sigaar oo kale ma ah. Kuwaasi waa kuwa Ilaahay uu ka digay oo uu yidhi: ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ويتبع كل شيطان مريد. Dadka waxaa ka mid a dad ku dooda cilmi la'aan oo shaytaan madax adag iska raaca. Aayad kale Alla wuxuu yidhi bigayri, ayagoon hanuun haysanin, cilmi haysanin oo kitaab aan ku sugnayn bay ku doodayaan. Wuxuu leeyahay saanaa saxsan, waryaa kuwii saanaa saxsan, wuxuu ku leeyahay saanay aniga ila tahay. Bahashaa dadka uga diga, ee dadka makhaayada haysta uga diga, Ilaahay ka cabsada dhaha. Waxaa ka mid a caadaadka xunxunka sigaarka oo qofkii waktigiisa uu ku dilay, bannaan buu taagan yahay, sigaar buu dhuuqaya. Waxyaabaha lala yaabay waxaa ka mid a dadka sigaarka caba. Nin baan beri safar isla galay, safar aada u dheer. Marka safarkiiba sigaar baa qabtay, diyaaradda sigaar lama ogolaa layihi, show waa mardhoof oo weliga diyaarad muusa raac. Marka sigaarkiibaa qabtay, airportka Dubai baa nimid. Marka airportka la yimid buu airportka dhexdiisa sigaar ku daartay. Jamaaco dhan baan nahay, koox badan baan nahay, safar ku wada jiray. Marka alarm baa qayliyay, lama ogola airportka dhexdiisa. Sigaarkii uu damay, mid dhalinyaro oo la socdaa wuxuu ku yidhi waa lagu xirayaa, diyaaraddana waa lagaa reebayaa. Meel uu galu waayo, dhulkii baa ku ciriirsaday, derbi buu taagan yahay, wuu is ilaalinaya, wuu is ilaalinaya. War ninkaas maxaa ku dhaca dadka uga dhex baxay? Waxaa la yidhi sigaar buu intuu daartay oo alarm ku qayliyey ayuu wuxuu ka baqayaa in la xiro. Ninka saas u baqaya oo askari saas uga baqaya oo diyaaraddii u raacila oo saas u khalkhalsan oo Maraykan baan usoo soconnay, waa markii ugu horsa Maraykan nimid, wuxuu aaminsan yahay haddii diyaarad laga raaco Maraykan buu waayaya, Maraykan buu luusgaraynaya. Haddii maanta dhan la leeyahay war Ilaahay baa xaaraam yeelay, ma daynayo. Maalmaha ay safarka ku jiraan nin baa 17 hours diyaarad saaran wuu daynaya sigaarka. Marka Ramadaankuu sooman yahay maanta dhan banaanka intuu istaago buu sigaar la istaagaya. Miyuusa Allah ka xishoonayn? Miyuusa Allah ka xishoonayn? Culimada muslimiinta maanta jooga waxay isku ijmaaceen, waa ijmaac, inuu sigaarku xaaraam yahay. Waxaa la rabaa marka qofka muslimka, ikhwaani, markuu maqlo sigaarku waa xaaraam, shiishadu waa xaaraam, fadhi kudirirku waa xaaraam, miisaskan lagu turbaya waa xaaraam, inuusan dood ka keenine uu ka tago oo uu ka dhaqaaqo oo uu dhaho intahaynaa, intahaynaa, Ilaahayow qowlkaagii waan qaatay, waan ka reebtoomay. Alla wuxuu yidhi fahal antum muntahuun, war ma ka haraysaan waxaan, ayuu Alla yidhi. Waxaa la yaabaha yaab kale waxaa ka mid ah oo nabiga asxaabtiisa ka sugan ridwaanullaahi calayhim, Anas ibnu Maalik baa wuxuu wariyey, wuxuu yidhi saxaabadii nebiga, bal qisadan dhegaysta ikhwaani, waa surcatu istijaabati asaxaaba liamri illahi wa rasuulih. Wuxuu leeyahay saxaabada nebiga anoo dul taagan buu yidhi. Wuxuu leeyahay Anas, kuntu qaa'iman cala alxayi usqiihim wa ana asgaruhum. Waxaan ahaa kuntu qaa'iman cala alxayi, dad baan kor taagnaa, wa kuntu asqiihim, anigaa waraabinay, biyaan siinaya, wa ana asgaruhum, anaa ugu yaraa, fii beyti Abi Talxa, guriga Abu Talxaan joogna. Faidaa munaadin yunaadii, waxaan maqlay nin dhawaaqay, nin baa qaylinay, hadlay. Markaasuu wuxuu igu yidhi ukhruj fandur, orod baxo, wiil yar banaa soo fiiri. Fakharajtu, waan baxay. Faidaa munaadin yunaadii alaa ina alkhamra qad xurimat. Waxaan maqlay nin qaylinayo dhahaya waar khamradii waa la xaaraam yeelay. Wuxuu yidhi Abu Talxaan u sheegay, wuxuu igu yidhi buu yidhi waxaad Daadisaa khamradan weelasha ku jirta oo dhan. Markaasaan daadiyey ilaa jidadkii khamro noqotay. Wallaahi wuxuu yidhi, ma ay weydiinin ninkii qaylinayay, war ma runtaabaa mase Qur'aan baa soo degay? Ma yidhi war Ilaahay baa khamradii xaaraam yeelay. Codkay maqleen, way daadiyeen. Su-aal baan isweydiinaynaa: khamrada ninka addictorka ku ah oo alcoholiga ah iyo ninka sigaarka addictorka ku ah ama shishada ku ah, yaa daran inuu joojiyo oo gooyo? Yaa adag? Khamrada adag, khamrada adag. Suma dhawo, khamrada adag soo maa? Waa caqli. Khamrada adag. Khamradu waa wax waa drug aad u xoog badan, qofku inuu daayo way adag tahay. Ninkii saxaabadii khamrada cabaysay oo weliba markaas ay bannaanayd ayaa markay la xaraam yeelay daadiyey. War adigoo sigaar cabaya oo muslim ah oo laa ilaaha ila Allah afkaas ku leh oo shiishad cabaya oo lagu leeyahay war waa ijmaac waxaan inuu xaaraam yahay jooji, naftaada iyo hawadaadu inay ku fatwoodaan miyayna ceyb adduun iyo khizya aakhira ahayn? Xaqiiqatan way tahay. Waxaan ku soo khatimayaa, waqtiga wuu yaraa, aad buu u yaraa, laysiyo la yiri ka hadal waxyaabaha waktiga dila. Waxaa ka mid a maanta dhalinyarada ii raaxaysta, idin lama hadlaayo, idinka kama hadlaayo banooniga iyo Facebooka iyo maxaan dhahaa, kama hadlaayo taas. U kaadiya, mar kale aan ka hadlayna. Maanta iska degay idinka, idma ino iyo telefoonada iyo howlahaas iyo kama hadlaayo, sababtoo ah dhalinyaradu way ku dacweynayaan. Maalin dhaweyd baa Arizona tagay, maxaa la dhahan jiray, wiil yar baa ii yimid. Markaasuu wuxuu igu yidhi, "Sheekhu, Ilaah khayr ku waa ku jeclahay, laakiin last time markaad timid hooyooyinkaa nagu dirta." Maxaa dhacay? Sir ayna fahamsanayn baa u sheegtay in haminada telefoonna hoosta la gashaday iyo kombiyuutarada waxyaabaha laga daawaday iyo ma ay ogeyn. Hadda wuxuu kombiyuutarkii balaaya naga haysata, habriyaa daba taagan, habriyaa daba taagan. Marka iyaga lama hadlaayo, waxaan la hadlayaa waa ragga makhaayadaha fadhiista. Ikhwaani, waxaan aan u bixinay fadhi kudirirka oo hadda maraya meelaha qaarkood istaag kudirirka, maanta dhan in la hadlo oo siyaasad la taxliiliyo oo ninka waktigiisa uu ku dhumiyo. Makhaayadaha waxaa tagtaan, fiiriya, rag akhyaar u eg ayaa saacad kaste makhaayadda dhex fadhiya, 5 saacadood, 6 saacadood buu fadhiya. War miyayna waktigooda la dilay ahayn? Miyuusa garanin qofkan waktigiisa inuu dilayo? Miyuusa ogeyn qofkan carruurtiisa inuu dayacayo? Miyuusa ogeyn reerihiisa inuu dayacayo? Muxuu ka hadlayaa? Wuxuu ka hadlayaa siyaasad iyo waxay tahay waxaada garanaya buu ka hadlayaa. War dadkaas inta loo digo, haddii nin dul istaago u dhow, war Alla ka baqo, salaada tukada, qaar baa waxay ku leeyihiin salaada casarkaan ku sugaynaa, salaada maqribku haddana ku sugaya, salaada cishuhu haddana ku sugaya. War ninkaasi hadduu sanad dhan meeshaa fadhiyey, hadduu carruurtiisa wax bari lahaa ama uu Qur-aan baran lahaa ama uu jaamacad maadi a dhigan lahaa, wuu dhamayn lahaa, wuu dhamayn lahaa. War wallaahi markaan arko nin oday ah oo masaajidka dhex fadhiya oo makhaayadaha aan fadhiisanin, Ilaahay dartii baan u jeclaadaa. Qalbigaagaa jeclaanay, sharaf baad ka dareemaysaa ninkaas, odaytinimaad ka dareemaysaa. Markaad aragtid nin odaya oo makhaayadaha fadhiya oo ka sheekaynaya oo turub hor fadhiya oo meel qiic sigaar lagu cabayo fadhiyana, wallaahi naftaada ninkaad waa u taraxumaysaa. Waxaad dareemaysaa daciifnimadiisa, waxaad dareemaysaa tabardarradiisa. Ma aha ninka ragga ah ninka ragga ka dhex sheekeeya ma aha. Ninka ragga ah waa ninka waktigiisa ka faa'iidaysa. Waa lagu weydiinaya maalinta aakhira, waa lagu weydiinaya. Waxyaabahaas oo dhan haddii laysku soo duuduubo, khaasatan bahasha shishada ah iyo sigaarka iyo miisaska la fadhiyo, dhibka ay leeyihiin kow waxaa ka mid a idaacatul maal, maalka inay dayacaan. Horta maal wuu baaba'ay, oo muxuu maal ku baaba'ay? Ninka qaadka cuna, shajaratulqaad, ninka qaadka cuna inta aan caafimaadkiisa la gaarin meeqee lacag abuu ku bixiyaa qaadkaas? Meeqee lacag uu ku bixiyaa? Waad yaabaysaa nin gaajaysan oo waxaad arkaysaa haddana ciyaalkiisa dayaco qaad cunaya. Ninka shiishada cabaaya meeqa lacag uu ku bixiyaa? Oo la leeyahay meel fiican inta la mafrash loo goglo, loo sharaxay, ubax loo dhigdhigay ayaa gabdha yar meesha.